Bismillaah, maanta waxaa sharaf noo ah in kooxda La Squadra del Sabato oo soo bilaabata bishii Julaay, oo runtii halyeeyada Soomaalida kubadda cagta ee muddada dheer calanka Soomaaliya soo hoggaaminayey, maanta inay gaareen in koob loo qabto. Hadal badan ma raba inaan jeediyo, dadka wax kastoo ay ka dharagsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Doctor Cali Cismaan si oo isagana ugu soo dhoweeyo odayaasha kale iyo guddoomiyaha.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in tartankii odayaasha isboortiga, halyeeyadii isboortiga qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, in aan maanta halkan ay ka soo wada qayb galaan halyeeyadii oo idil. Hadal badan ma hayno wakhti. Waxaan idin leenahay guulaysta. Qolooyinka telefishinka oo kala duwanna waxaannu leenahay idinka la'aantii wax socon lahaa ma jiro. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagtana wakhti badanuu siiyey, isagana waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tahay.
Isboorti qabiil ma laha, mana lahaa jirin, laakiin Soomaaliya markay qalloocatay ayuu isagana qalloocday. Isboortiga adduunyada waxay u aasaastay wuxuu ahay in la noqdo bulsho saaxiibbo ah adduunyada. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waddada aan ugu soo celiseen wax badanaan ka bedeli doonaa isboortiga hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhammaan odayaasha halkaan isugu yimiday, nuuc kasta yihiin, galab wanaagsan iyo saxaafadda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay qaybta ka soo qayb galo odayaasha soo maamulay isboortiga Soomaaliya wakhtiga uu bilowday 50-meeyadii ilaa maanta wakhtigan la joogo. Waa aabbayaashii isboortiga, waa aabbayaashii in lagu daydo ee mudneeday. Horey ayaan waxaan u imidaa sabtidii hore meesha tan. Waxaan galabta u imida tartankan inaan wax ka furo, inay isu yimaadaan. Mar kasta waxay u tahay dhiirigelin ciyaartoyda oo hadda soo kacaysa, waxay dhiirigelin u tahay ayaga laftooda. Waxaan rajaynaynaa in la sii badiyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan helno club oo dadkaan isugu yimaadaan, inaan ka howlgalno, Ilahay hadduu yidhaahdo, si meel aan laysugu yimaado ay u jirto. Arrintaasaan ballan qaadaynaa, waana mahadsantihiin. Galabtane ma aha galab intaan laga hadli karo, sababtoo ah dadkii meesha jooga dad ma aha wax loo sheegi kar lahay, kuway wax sheegi lahay. Waana mahadsan yihiin, tartankuna waa noo furan yahay. Waana mahadsantihiin.